Inanta ayaan u taqaanaan Ayaan Ibraahim Shulaac, dee anaa dhalay, anaa dhalay Ayaan, hooyadeed baan ahay. Ayaan anigaa dhalay, 9 bilood baan caloosh kusoo siday Ayaan. Ayaan uurkeeda ana milix baa igu dhufato, waan la sakaraaday. Ayaan madheerteedu waxay igu jirta maalintan dhalay 11 habeen. Dhakhtar Jabuuti dir laydhaha bay qalay. Haddana bil iyo 15 cisho kale koomaan ku jiray. Ayaan waa la soo silcay intii aan dhalay. Haddana waxaa iigu biirtay dan iyo duruuf iyo waayo iyo hooyo la'aan, aabba la'aan, walaal la'aan, garab istaag midna waan ka waayay. Macaa ka dhalay baan ka waayay. Doodaan imido, hooyaanaa ku dhalay baan ku weydiitay, imaa dhalin bay igu tiri. Aniga aabaheed baa imid, aabaheed wuxuu ku waa hooyada anigaa xumeeyey oo cidleeyey. Haddaan aanu xumayn lahayn adigana dhulka kuumay dhigteen. Mar rabay tiri hooyo iskaga tago. Waxaan way yar tahay, way weynaan, iska daa. Maalinta weynaatay caqliyeysana garanayna hooyadee tahay. Ayaan way weynaatay, wax ka maqana ma jirin. Oo anu imidatiyo naag weyno. Ayaan way dafirto, imaa dhalin bay igu tiri. Ani toddoba lambaroo leedaan ka garaaca. Waxaan ku hooyo yaad hooyeysanaysaa bay igu tidhi. Aniga hooya igu odhane iska dhig.
Dhacdii aynu ka soo gudbnay baraha bulshada ama platformyadii kala duwan ee social mediaha, waxaa aada loo wareejinayaa hooyadan muuqaalkeeda. Hooyadan gabar isla markaan iyadoo ay dhashay oo caan ah ayay micnaha ka hadlaysaa, gabar youtuberad ah, dhan kale markii la eego tiktokerad ah oo followers aada u tiro badan ama shacbiyad aada u tiro badan haysto ayaa micnaha laga hadlayaa. Waxyaala runtii muuqaalkan igu qasbi xitaa inaan ka hadlo hooyadan hadalladeeda waxaa ka mid ah, haddaan dib ugu laabto, ayaan aniga ayaa dhalay, 9 bilood ayaa caloosha ku waday. Intaa ayaan micnaha uurkeeda ahaa xanuuno tiro badan baa u dhacay. Waxay tiri xanuunka sokorta ama andhee cusbada oo ela jeedo dhiig kar ayaa u dhacay bay tiri. Waxaa intaa iisii dheer bay tiri hooyadan in 11 beri madheerteeda ku jirtay. Hooyadan ilaa intee bay xanuun soo martay? Kolley qofka waalid ah ama hooye ah ama aabba ah ogama sheekeynayey muhiimadda isla markaana waalidka uu leeyahay, laakiin waxaan oga sheekeynayaa dhalinyarta weli aan guursanin ama waqtiga ciyaalnimada ku jiro. Waalidku wax sahlan ma ahan. Biology concept ahaan markaan isticmaalno ama biology ahaan markii la eego, dadku inta badan wax barteen form two wax lagu bartaa hooyada dhibaatada ilmaheeda ay la soo marto. Form fourga xitaa waa lagu bartaa. Waxaa lagu leeyahay hooyada waqtigay foolanayso ama ay dhalayso waxay la mid tahay qof ama xanuunka micnaha ay dareemayso wuxuu la mid yahay baa la yidhaahdaa ama lagu qiyaasaa markii dhanka biologyga la eego qof ay 1000 lafood ka jabtay. Macallimiin baa ay daawanaya sidaa aaminsanahay oo biology dhiga ama arday islamarkaana biology aad ugu fiican baa ay daawanayo oo ay sixi kartaan haddii wax aan qaldo. Soo marka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa oga hadlay. Ilaahay wuxuu leeyahay aniga adeeca, rasuulkii adeeca, kadib maxaa ku xiga? Waalidka adeeca. Qof marka caas waalideyn ah ma jirto dunida meel horumar ku gaaray. Gabadhan markay magaceeda sheegtay, magaceeda weli saddexan bay sheegtay, Ayaan Hebel Shirwac. Waan eegay TikTok aan ku qoray, waxaaba arkayba gabar iska damaashaada, iska aroosanayso oo waxaa weeyaan iska waxba aan ka maqnayn oo wareysyo bixinayso. Nolosheeda waaba heer saraba, waa qof micnaha Ilaahay weyn siiyeyo, quruxna Ilaah u dhamaystiray. Gabadhaas markaa dee ay daawanayso, waa aaminsanahay muuqaalkii inay daawanayso. Dadka kulley ka hadlaya way uun daawanaysaa uun si uu micnaha u saameeyo hadalkaba. Hal tanaa marka leeyahay in gabadha aa aflagaadin oo aa cano waxba kunugu soo kordhinayso, laakiin gabadha ayada inaan runta u sheegno aad ay qurux badan tahay. Hooyada si kasta ay kuu dayrisay waqtiga garab uga baahneed, waxaa weeyaan dee qaladka kelix maahan in la saaro ilmaha, ma ahan waalidiinta xitaa qaarkood kuwaa qalad iska leh, laakiin ma jirto qof haddii qofku uu qof wanaagsan yahay. Waxaan ka hadlaya qof ciyaalka, hadduu qof wanaagsan yahay maba jirto meel xiriirka waalidkiisa uu ku jarayo. Sabab maxay tahay? Waalidka markasta adiga ayaa u baahan, Ilaah waajibkaaga dhigay. Ilaah micnaha subxaana wa tacaala aayaadkiisuu ku sheegay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. War waalidku asxaabfala, war waalidka u fadhihina, war waalidka micnaha u naxariista, kamaa rabbayaani saqiiriya. War markaa inigu yareedeen si nigula naxariistay waalidka ugu naxariista. Tusaale, in short, haddii hadda gabadha ayada ah ee hooyada ah waqtigay gabadheeda dhashay, maalinta saa u dhashay dee turlet ka warama, ayadoo hilib ah oo markaa la dhalay Haddii la tuuri lahaa ka waran? Hooyadan gabadheeda waxay haystay iyadoo madheer ku jirto 11 beri ayay caano siinaysay. Dee waa garan kartaan waxa ku jiro. Soo marka Ilaaha laga baqo oo gabadhaas ayada waxaan leeyahay dadka garanayo sidoo maanta intaa gabar sawirkeeda soo qad qaadano inay aflagaadeynaa oo ayada oo caanaa oo caaswaaldiin aan ku tilmaanaa oo aan sii fogeynaa wax muhiim ah oo ay leedahay ama ay nagu soo kordhinayso haba yaratee midna ma laha. Laakiin waxaa noo tara waxa weeye gabadha ayada in wax loo sheego. Shalay haddii micnaha hooyadeed ay ka cararaysay si qaldan ba wax loogu sheegay, I think so in fikrada qaldani ay aaminsanayd. So marka fikradaha qaldan sidee baa looga saari karaa? Dadka marka gabadhaas garanayo ee saaxiibada la ah, wiilkii waxaa arkay wiil oo suud qabo, waxaa arkay hadduu isaga xitaa u qabo waniyahu dib iskugu laabo. Maanta haddii gabadhaas Ayaan ah ee waalidkeeda ku caasiso, wallaahi laa shak, waxaa shak ku jirin ilmaha iyadoo ay dhasheen ku caasinayaan. Markii lagu leeyahay waalidka adigaa u baahan, waa sidaas oo kale. Hooyadaa waa ku caasisay, hooyadaa waa ka tagtay, hooyadaa aflagaadi, soo maahan? Adigu iska soco. Ilaahay subxaana wa tacala wuu naxariis badan yahay, laguma qabanayo. Qofkii la qabtaa wax loo sheegaa. Maalintay ilmahaada koraana weynaadaan oo ay gaaraan waqtiga waalidka ku afcelisay, adigana lagu afcelinayaa. Soo marka maxaa soo kordhisay? Maxaa faa'iide ku ah? Wax faa'iidaa ma jirto. Ilmaha dhashay, laakiin ilmihii way ku deerinayaan. Soo marka si aysan ilmahaada dhowti kuu deerinin, hadda hooyada ha deerinin. Waxaa arkay dad tiro badan oo arrinta gabadhan ka hadlayo ku hayo waay gabadha ay u ceebeynaysaa maadaama caan ay tahay. Caan muxuu yahay? Maxaa laa caan? Dadka maanta aadamaha ah, dadka Soomaali maanta, wallaahina been ii sheegina, dadka ugu liito oo dadka caanka ah. Qof horta caan ma noqdabo in qofkaas uu qof fudud yahay, in qofkaas uu xishoonaynin. Inaa ila aragtaan waan malaynayaa. Dadka inta badan caanka ah waa dad aan xishoonin. Waxaa iska arki meel ay masaajid loogu talagalo culimo ay ka wacdinayso oo dad dhan oo mashaaqil isku madaan buu qof baa sawir la ordi iyo wax iska dubitaan. Soo marka waa dadka u akhlaaqda xun, waana dadka aan xishoonin, waana dadka si waxay ka yihiin dadka caanka arkaysaan. Dad normal lama jiraba. Qofka hadduu normal yahay wuu xishoon lahaa, qofka hadduu qof caadi yahay waxba uu xeerin lahaa, laakiin dadka caanka waxba ma xeeriyaan. Anaa hadda runtii sheegi, qofka horta inuu soo hadlaa oo meesha u fadhiistaa oo iska dalmaa maxaa keeni karaa? Soo marka diinta barasha u baahan tahay waxaa weeyaan inaa dee diinta barataa, maadigna inaa barataan wax lagu qasban yahay. Sababta waxa weeyaan waxyaalo badan oo runtii xuduuda oon micnaha ka gudbinayn baa macnaha iska ilaalin lahaydeen. So haddee aa caasi tahay, kaama reebaysa caan iyo followers haysa, kaama reebaysa oo dadka adigoo caasi waalidayna. Hadda gabadhaas haddii caasi waalidayn ay tahay, dadkaasoo ku xir maxay u sheegi? Ayadaa caasi waalidayn ah, ayadaa khayr mas'uuliyad ah, maxay u sheegi? Marka si kastoo haataba, saaxiib yaal, muuqaalka aad bal dheeraada intan ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah muuqaalkan muuqaalka kulmayno, anigoo maslaya saaxiib yaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.